Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro.
Kaarta xarshineed baa laydhaa. Caqli xumadu waa tii Fircoon lagu cadaabee, Caad iyo Samuud iyo kuwii Nuux ku caasiyey cawda loogu gooyey.
Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo, waxaa la doonayaa wuu dhici doonaa. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bac madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey.
Sawirro laga soo qaaday Xildhibaan Barkhad Batuun oo uu ka muuqdo dhaawac aad u weyn. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey nooca uu yahay dhaawaca gaaray Xildhibaan Barkhad Batuun, isaga oo difaacaya Maxamed Abiib. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka Somaliland go-aankii ay gaareen ee ay ku diideen in xasaanadda laga xayuubiyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ay doodi ka taagan tahay. Reer Boorama oo bilaabay banaanbaxyo, qaarkoodna jidadka xirtay, ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa halka la geeyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxaa ka jira wararka sheegaya in taleefanadiisa lagala baxay codad sir ah oo muhiim u ahaa? Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay xaaladda Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland oo weli uu buuqay ka taagan yahay. Balse inta aanan u gudagelin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta noo saartaan oo aad inoogu qorxisaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Commentiga qodobada aan barnaamijka kusoo gudbinayno aragtidaada ayaad inoogu reebi kartaa. Xildhibaan Barkhad Batuun dhaawaca soo gaaray iyo xaaladda Somaliland baarlamaankeeda iyo qorshaha uu damacsanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u suurtageli waayey, ma laga yaabaa in xaaladda iyo xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib uu Somaliland siyaasadeeda kiciyo? Commentiga aragtidaada inoogu qor. Maxaase la gudboon xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi? Aynu ku bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu soo bandhignay, waxaa dhaawac aad iyo aad u xoogan ka muuqda wejiga Xildhibaan Barkhad Batuun, iyadoo dhaawacan uu yahay mid aad iyo aad u weyn. Laba meel oo wejiga ka mid ah ayaa ka bararan. Isbitaalka guud ee Hargeysa ayaana waxa uu si toosa u sheegay in xaaladda xildhibaanka ay markii hore ahayd mid daran, laakiin hadda ay yara degan tahay oo dhaawaca meelaha uu ka gaaray hadda laga dhayay lagana daweeyey. Xaaladda Somaliland ayaa noqotay mid aada u culus saacado uun markii baarlamaankii dhammaa ee Somaliland feer iyo faralaab iyo teesta ay ka dhacday, iyada oo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Somaliland oo maanta kulanka joogay ay gebi ahaanba diideen kana soo horjeesteen in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Maxamed Abiib, taas oo xukuumadda Somaliland ay soo gudbisay, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta, in xilka iyo xasaanadda intaba laga qaado. Hadda waxaa muuqataa in xaaladda Somaliland ay aad iyo aada u cuslaatay, iyadoo marmarka ka dambeysa hadda la isweydiinayo halka uu ku sugan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Barkhad Batuun sababta uu dhaawacan kusoo gaaray ayaana waxay tahay waxay isgaareen xildhibaan kale oo baarlamaanka ka tirsan sabab la xiriirta arrinta Barkhad Batuun, waxayna arrintani keentay in labada xildhibaan ay si toosa isugu gacan qaadaan. Gacanqaadkii iyo teestadii tirada badneyd ee ka baxaysay wajahada hore ee Barkhad Batuun ayaana keentay in dhaawacan uu soo gaaro. Lama oga xaaladda xildhibaankii kale maadaama hadda aysan isbitaalku ka warbixin, laakiin hadda xogta la hayo ayaa muujinaysa in xaaladda caafimaad ee Barkhad Batuun sida sawirka aad ka aragtaan ay tahay. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa halka la geeyey Xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo baarlamaankii ay diideen. Xildhibaanada qaar ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in Xildhibaan Maxamed Abiib wejiga inta bacmadow loo geliyey laga afduubtay garoonka Cigaal International Airport, kadibna la qaatay wixii uu lahaa, taleefano, laabtoobyo iyo wixii uu watay oo dhan. Waxay arrintani ku tilmaameen xildhibaanadii hadlay ee reer Somaliland in Xildhibaan Maxamed Abiib la afduubtay lana dhacay wixii uu hanti haystay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay wixii codod sir ah ay ugu jiray taleefankiisa lagala baxay, sidoo kalena lasoo baahiyey qaarkood. Arrintan ayaana waxa ay keentay in dadkii reer Boorama ay gebi ahaanba xirtaan jidadkii waaweynaa ee Boorama gelayay iyo kuwii ka baxayay, iyadoo hadda laga cabsi qabo banaanbaxyo kale oo waaweyn inay Hargeysa ka dhacaan. Xiisadda Somaliland ayaana hadda u muuqataa mid xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib uu aada u sii kiciyey. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa aad iyo aad u muujiyey dareenkooda, iyaga oo sidoo kale sheegay in arrintani ay tahay wax laga xumaado.
Waxa ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid walaac badan dhalinaysa haddii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aysan soo daynin xildhibaan Maxamed Abiibna ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan. Jawaabtooda ayayna sheegeen inay tahay mid saacadaha soo socda la arki doono. Waxay muujiyeen sidoo kale xildhibaanada haddii aysan arrintan aysan iskaashi ka samaynin in xildhibaan kasta gurigiisa laga soo afduuban doono, sidoo kalena layska wadan doono. Xasaanadii xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la isweydiinayaa iyo halka ay ku dambeysay iyo sida ay wax u xalisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo la rumaysan yahay inay saameyn weyn ku leedahay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn mucaaradka ugu ah dowladda ama xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo uu eedeymo badan u jeedin jiray. Mucaaradadiisa ayaana ahayd mid dad badan oo reer Somaliland ah ay u arkaan inay tahay midii ku habboonayd inay Somaliland hesho waxna lagu dhisi lahaa. Balse xiisadda ayaa noqotay mid marmarkii ka dambeysay aada usii cuslaanaysay. Dhowaan waxa uu tagay Boorama, halkaas oo ah meesha laga soo doorto, isaga oo boqolaal kun oo dad shacaba reer Boorama ah dhexda ka galay soona dhoweeyeen. Dadka ku sugan guud ahaan gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen in xildhibaan Maxamed Abiib ay garabkiisa taagan yihiin. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in qaybo ka mid ah Somaliland ay dadka shacabka ahaa banaanbaxyo dhigeen, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in abaabul kooxeed uu bilowdo, iyadoo arrintaasina ay keeni karto in xaaladda amni ee Somaliland ay khatar gasho, maadaama hadda laga baqayo kacdoon shacab. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii Somaliland iyo bulshadii Somaliland oo arrintan ka falcelisay. Daawasho wacan.
Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. De hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya.
Daawadayaal, halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dabiibayaa oo yaalla xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu maanta dhaawac soo gaadhay kadib markaa ay isku gacan qaadeen mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanka waxaa soo booqday gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale siyaasi Muniir Axmed Cigaal. Waxaan kula kulannay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka, gudoomiye oo kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga, bal soo dhowow. Xildhibaanka waa soo eegteen, bal xaaladda guud ee xildhibaanku sidee ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha, oo ah ruux qiimo badan, shakhsiyad qiimo badan leh, aqoon fiican aan anigu u leeyahay, oo birmageydo ah. Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro, Ilaahayna waa uga dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Haddeerna wuu ladan yahay, aad buu u fiicnaa aad iyo aad. Xaaladdiisa caafimaad maaha mid warwar leh, laakiin dee kolleyba waa nin weynoo uu nabar ku dhacay, aad buu u fiicnaa. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya. Waxay saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan ka hambalyeynaya shirguddoonka iyo golaha dhammaanba, waxay saaka u hiiliyeen sharcigii, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii iyo wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd. Eeddii lagu soo oogayey ee Muxuu ahaayey lagu tuhmaya la waxbuu xeeraanintu ku ooday, ku oogtay, ku soo oogtay maamuska xayuubin in lagu sameeyo. Mar haddii golihii in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin, guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd xildhibaanada qaranka, isbahaysiga. Barkhadna guul bay u ahayd saaka in nabarkaasi uu ku gaadho madasha iyo maalintaa. Taasaa ilowsiinaysa dhiigga ka daatay iyo muxuu ahaaye dhaawac gaadhay.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Xildhibaan Maxamed Abiib eeddii maanta lagu soo oogay waa lagu waayey. Maxamed Abiib waa beri, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Xabsiga lagu sii hayo waa dembi, waxaana lagala kulmi doonaa cawaaqib badan. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray. Ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Faldembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Falgaransiye faldembiyeed isagoo ku jira lagu qabtay. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo diyaarad ka soo degay, safar ka yimi, dalkiisa hooye ku soo noqday, madaarka caalamigaabaa laga qabtay. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. De hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo iyo muwaadin iska xaragoonaya, dee waxa weeye fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan. Gabaygaa ninka carabkaabaa wuxuu yidhi.
Xadhigiisan muxuu sii caddaynaya hadduu sii xidhnaado?
Waa sharci darrada dalka taala. Hadday waxaa ka dhalan karaa waa dastuur jabin. Taana dastuur jabinna waxaa ka dhalanaya way caddahay, impeachment baa ka dhalanaya.
Waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, deegaan ahaana laga soo doortay.
Emergency baad kaga dhigtaa.
Gobolka Awdal baa lagaa soo doortay, dadka deegaankaagaa ku sugaya. Marka arrimahan xildhibaan Maxamed Abiib in wax lagaa weydiiyo ayaanu ku qasbanaanay inaanu si kadiisa kugula hadalno.
Dadku kaartadii Muuse la fahmay, kaarta xarshineed baa la idhaa. Caqli xumadu waa tii Fircoon lagu cadaabee, Caad iyo Samuud iyo kuwii Nuux ku caasiyey cawda loogu gooyey.
Daawadayaal, hadda waxaa halkaas si kadis ugu arkay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Guddoomiye, arrinta Maxamed Abiib iyo xadhigiisa maxaa kaaga baxay?
Waa khalad, waa sharci darro, waa khalad. Goluhuna go'aan buu ka gaadhay, go'aankuna wuu caddayn sharci darro lagu haysto. Xasaaradana 51 xildhibaan baa diiday, saddex baa ogolaaday, labana way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma coday.
Xadhigiisan muxuu sii caddaynaya hadduu sii xidhnaado?
Waa sharci darrada dalka taala. Hadday waxaa ka dhalan karaa waa dastuur jabin. Taana dastuur jabinna waxaa ka dhalanaya way caddahay, impeachment baa ka dhalanaya.
Okay, nagaraal noqo, si kadiisan xaggan kugu qabtee. Bal arrinta kiiska xildhibaan Maxamed Abiib, xadhigiisii maanta go'aan baad ka gaadhay, sidee buu kula muuqdaa?
Abtimaad iga daysa dee, waa markii hore golaha maad igu
Xildhibaan, waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, deegaan ahaana laga soo doortay.
Emergency baad kaga dhigtaa.
Gobolka Awdal baa lagaa soo doortay, dadka deegaankaagaa ku sugaya. Marka arrimahan xildhibaan Maxamed Abiib in wax lagaa weydiiyo ayaanu ku qasbanaanay inaanu si kadiisa kugula hadalno.
Haye, ii weydii.
Maxamed Abiib xadhigiisa sidee buu kula muuqdaa iyo maanta go'aankaad ka gaadhay?
Ee wallahi horta xildhibaan Maxamed Abiib xadhgiisana waa mid sharci darraa, waana dastuur jebin. Waa xildhibaankii labaad ee dastuurka la jebiyo inta madaxweyne Muuse Biixi joogay. Arrintaana maanta goluhu si fiican buu uga jawaabay. Xataa waraaqdii xeer ilaalintu soo qortay ee ay tiri maamuska xayuubinta, goluhu maanta cod aqlabiyaduu ku diiday, 51 xildhibaan baa diiday. Marka arrinkii saasuu kusoo afjarmaya. Xildhibaankana in 24-ka saacee soo socda xorriyaddiisa loo soo celiyaan rajaynayna haddii la yidhaa.
Laakiin dadka kacdoonnada Awdal bay ka bilaabayaan hadduu Maxamed Abiib halkaa kusii jiro. Dad kale maxaa adiga kaaga baxay?
Horta kacdoonku hadduu kacdoon bilaabmayo, kacdoonku talo badan buu u baahan yahay. Ree Awdalna waxay ka dhereegsan yihiin maanta in Muuse ugu talagalay in kacdoon dhaco. Kacdoonkaasina ma dhacayo, waayo dadku kaartadii Muuse la fahmay. Kaarta xarshineed baa la ydhahay, kaarta xarshineed waa la fahmay. Waxaa la doonaya, Muuse wuxuu doonaya isagoo oo lagu soo dhaweynayo gobolka Awdal ayuu Maxamed Abiib xidhay. Markaa wuxuu doonayay in xabaddu bilaabanto, laakiin xabad bilaabmaysaa ma jirto. Dadkuna talay u baahan yihiin. Annagaa u xildhibaana, annagana soo doorteen. Markaan siidhiga u afuufnun bay qaadan doonaan.
Oo markaa siidhiga maxaad ugu afuufaysaan?
Hadday xaaladdu sidaan ka sii adkato, xildhibaanka la sii dayn waayo, siidhi baa la afuufi doonaa. Siidhigaasi muxuu sheegayaa? Dee ama mudaharaad ama xabadunbuu noqon.
Markaa ma caqli taa dhaama maanay jirin?
May, 100 caqli oo dhaamaa la hayaaye. Xukuumaddii baa wax walba iska indhatirtay, waayo waddanka nimankan haystaa waa laba korneyl, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, waa laba korneyl, labadubana taladoodu waa xabadun. Marka xukuumadda Kulmiye waxayba u muuqataa xaaladeedu Gabaygii muxuu horta gabaygii aad arrimadii sheegta, gabaygii ahaa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Talaxumada Fircoon bay ahayd. Gabay buu haye, hees baa ahayd mise heesii khadradda ay qaadi jirto bay ahayd? Maxaa ahayd? Caqli xumadu waa tii Fircoon lagu cadaabee, Caad iyo Samuud iyo kuwii Nuux ku caasiyey cawda loogu gooyey. Markaa labada korneyl waxay doonayaan in Somaliland cawda loo gooyo, laakiin Somaliland cawda looma goynayo. Somaliland Somaliland annagaa dhisnay, laakiin rag baa doonaya Somaliland cawda loo gooyo.
loo goynaya markaa.
Loo goyn maayo. Iyagana waqti wuu ka dhammaaday, 7dii sane la doortay. Markaa waddanku doorashuu diyaar u yahay, xabad dhacasaana ma jirto, balaayo kalena ma jirto. Gobolka Wadana xaaladiisu way degan tahay, saaxib.